Inaynu halkan ka shaacino arrin taariikhiya oo Somaliland wax weyn qarannimadeeda iyo qof iyo quruxdeedaba kor u qaadaysa, arrin saameyn wanaagsan dhalinyarada iyo quluubtooda iyo dalkeennaba u yeelan doonta. Halkan saaka waxaynu ka shaacinaynaa bandhigga 30 kaalimood oo shaqo oo ku bannaanaaday xaaladaha kala duwan ee ama qof dhoofay, ama qof dhintay, ama qof shaqada ka tegey, ama qof shaqo labaad isku dhex waday oonu ka soo qabannay. 30 kaalimood oon ku jirin miisaaniyaddii 2017-ka baanu wasaarado kala duwan ka soo ururinay. Waxaa taariikh weyn noqon doontaa 30-kaa kaalimood imtixaankooga waxaa lagu gelayaa gobolka Sool, caasimadiisa Laasacaanood. Maanta oo 14-na bay si rasmiya u furantay qabashada siifiyadaasi, waxaana soo xidhmi doontaa 17-ka bisha, bishan 17-keeda. 18-ka iyo 19-ka waxay noqon doontaa maalin kala hufid. 20-ka bisha oo Sabtida ku beegan waxay noqon doontaa maalinta imtixaankaa loo fadhiisanaya Laasacaanood. 30-ka kaalimood, 30-ka qof ee kusoo guuleysta baa waxay u iman doonaan Hargeysa inay ka shaqeeyaan wasaaradaha kala duwan ee dalka. Wasaaradaha loo tartamayo ama imtixaanka loo galayo waxaa ka mid a wasaaradda madaxtooyada, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda qorsheynta, wasaaradda duulista, wasaaradda cadaaladda, maxkamadda sare iyo boosaha iyo isgaadhsiinta. Wasaaradaha kala duwan ee ministerska ah baa loo tartami doonaa. 30-ka qof ee soo galana 30-kaa wasaaradood, wasaaradaha kala duwan bay 30-ka kaalimood ee kasoo baxana ay u kala shaqo tegi doonaan. Baahiyaha iyo shuruudaha laga rabo qofka ka soo qayb galay imtixaankaasi, iyadoon jaraa'idada iyo websaytyada aynu ku baahin doonno si guud mara, waxay noqon doonaan inay yihiin muwaadiniin reer Somaliland, inay ka wada qalinjabiyeen jaamacado oo heer jaamacadeed yihiin, inay sitaan laba sawir oo passport size, inuu haysto cadeymaha waxbarashada, shahaadooyinkiisa kusoo qalinjabiyey, inaanu wax dembiya hore qarankan auna ka galin, shaqo horena anshaxmarin aan looga saarin. Maanta waxaynu isugu yeedhnay inaynu bishaarada isku sheegno, 30-kaa kaalimood aynu xayisiino. 30-kaa kaalimood imikoon shirka jaraa'id wadno bay shaacintoodu ka bilaabantay in lagu dhejiyo xafiiska barsaabka ee gobolka Laasacaanood. Waxaa xusid mudan, kaalimahaasi ma aha kuwii ku jiray miisaaniyadda 2017-ka, way noo dambeeyaan kuwaasi oo maalinta la furo baynu si rasmiya ugu tartami doonaa. Laakiin 30-kani waa kaalimihii kusoo bannaanaaday xaaladaha kala duwan een horey u xusay ee ah bannaanka ku imaada ururis aanu ururinay bay ahaayeen. Kaalimaan hadda kahor horey loo maqli jirin bay ahaayeen oo qofka shaqo labaad isku haya iyo ka dhintay iyo ka dhoofay iyo si kale loo buuxin jiray. Laakiin maanta waxaan usoo ururinay inay muuqaal dawliya noo noqdaan. Maanta ma aha uun dad shaqo helaya, laakiin qarannimadii Somaliland quruxdeedii bay qayb weyn noqon doontaa. Waxaan u bishaaraynayaa dhalinyarada reer Somaliland ee ciilka badan u qabay qalinkooga inay ku ciil baxaan. Maanta wixii ka dambeeya sida hay'adda shaqaaluhu kolba kaanimii bannaanaatay ay u xaysiiso bay u xaysiin doonaan. Waxaan u mahad celinaa wasaaradaha nagala shaqeeyey inay aqbalaan nidaamka cadaaladda ee dalka inay ku shaqeeyaan. Saaka waxay jawaab u tahay cid walba ka warwarisay hay'adda shaqaaluhu siday u fulin doontaa cadaaladda oo u yaqaanaan ama dadku u arkayeen wax adag in la fuliyaayey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waan uga mahad celinaya inuu kulankii u dambeeyeen wada qaadanay, arrimihii aan kula soo qaadnay ee ka mid ahayd aqbalkoogii iyo wada shaqayntoodii. Saaka waa inoo bishaara dhalinyarada reer Somaliland, 30-kaa kaalimood iyo Laasacaanood imtixaankaasi ka dhaco. Ninkii isku huba qalinkiisa ee inuu kusoo baxayo, maaha macnaheegu Laasacaanood inaan ku qaadan inay reer Laasacaanood oo keliya yihiin. Wixii qalinkiisa isku huba waxay noo ballanaa caasimadda gobolka Sool ee Laasacaanood maalinta Sabtida oo noqon doonta maalinta imtixaankaasi au dhici doono. Sidaasi waxay noqon doontaa wadday noo furanta gobol walba. Waxaan ugu bishaaraynaa halkiisaa loogu imanayaa, noqon mayso meel keliya imtixaanka in lagu qaaday. Gobol walba waxaan u bishaaraynaa halkiisa inoogu iman doonaa imtixaankana, halkiisa gobolladu sida ay maanta inoogu furmeen bay noo furmi doonaan. Laasacaanood iba furka ay noogu noqotay waa bishaaro, waa barkhad, waa cadaaladda iyo gugii cadaaladda.
Tallaabadan ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee tan iyo inta hay-adda shaqaalaha dowladdu jirtay sidan oo kale loo soo bandhigo shaqaale cusub oo qaadanayso wasaaradaha kala duwan ee dalka, islamarkaana si cadaaladda looga qaadi doono imtixaan laguna soo kala saari doono. Haddiiba ay suuragal noqoto in tallaabooyinkan noqdaan kuwa isa soo tara, waxay si weyn kor ugu qaadi doonaan in da'yarta reer Somaliland ee muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn uga cabanayay shaqa la'aanta ay ku soo dhiiradaan in waa ay wax bartaan, imtixaanadana si cadaalada uga qayb galaan si ay ugu soo baxaan.